إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta kitaabka Shuruuxa Macaalimka ee uu qoray Sheekh Mustafa Kaamil, amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. Intiinii dhegeysatay, waxaan ka soo hadalnay fasalkii koobaad ama cutubkii koobaad ee kitaabkaas oo magaciisu ahaa Jiilun Qur'aaniyun Fariid, oo ahaa jiilkii qur'aaniga ahaa ee fariidka ahaa, oo macnaheedu ay tahay jiil taariikhda mar uun la arkay oo aan dib dambena u soo noqon. Waxaan soo tilmaannay dadkaasi halkii laga sameeyey iyo wixii ay meeshaa ku gaareen inay ahayd Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wassalaam, ayagoo de ka faa'iideystay doorashadii Ilaahay subxaanahu watacaala u doortay inay la kulmaan Nabiga calayhi salaatu wassalaam lana noolaadaan. Waxaan kaloon soo tilmaannay dadkaasi jiilkaas wixii ay ku dhismeen oo ay heerkaa ku gaareen in ay maantay yaallaan oo ay jiraan, oo uu ugu horeeyo Qur'aanka Kariimka iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Haddaba caaway waxaan rabnaa inaan ku falanqayno tusmadii labaad ama tilmaantii labaad ee dariiqa dacwadu uu leeyahay, oo ah Qur'aankii lagu dhisay saxaabada ridwaanullaahi calayhim ee ay ku noqdeen jiilkaa fariidka, oo asaguna ah manhaj fariid ah oo asagoo kale uusan jirin, oo ah Qur'aanka Kariimka. Haddaba caawa waxaan rabnaa inaan dulisaa ku samayno sidee buu Qur'aanku dadkaa Qur'aanku uu dhisay, sidee buu u dhisay, halkee buu kaga bilaabay, muxuu hormariyey, muxuu dib mariyey, muxuu dul istaag ku sameeyey, maxaa muhim ahaa, maxaase ka sii muhiimsanaa. Arrintaasaan rabnaa inaan caawa ku falanqayno oo aan ku qaadaa dhigno haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa igala qayb galahay barnaamijka walaalahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Weli iyo Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Dhammaantiin daawadayaal iyo walaalaha igala qayb galahay, waxaan leeyahay soo dhowaada. Barnaamijkii baan gudagalaynaa, waxaana noo daahfurhaya Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Amaa bacd, sida aad soo sheegtay, jiilkaas fariidka ahaa oo saxaabada ahaa waxaa soo saaray oo meeshaa gaarsiiyey waa Qur'aanka wey. Marka haddaan rabno inaan jiilkaasoo kale aan noqonno, ama dadka xarakaadka oo raba inay isku dayaan inay diinta Ilaahay soo celiyaan, waa inay sidoodoo kale noqdaan oo diintan la isu dhiibaa. Si la isugu dhiibaa, Qur'aanka waa in la fahmaa dabeecadiisi iyo qaabka ku shaqeeyo. Haddaan la fahmin, suuragal maaha in yani in laga mid in jiilku kala noqdo iska daayay, in loo dhowaada xataa suuragal. Haddaba Qur'aanka aan fiirina, sideebuu marka ugu horreysa uu soo degay, qaabkee buu dadkii u wajahay? Wuxuu ka bilaabay Qur'aanka qadiyada ugu asaasisan ee xayaatada, waana habka Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay. Tawxiidkii buu ku bilaabay, iyadii baana lagu celinayey 13kii sano Maka la joogay. Tafaasiil xayaata lama gelin, laakiinse Qur'aanku wuxuu cajiib ku leeyahay mar kasta oo qadiyadaas laga hadlayo, aayad kastoo soo degta iyadoo cilaaqa lale arrintaas lagu sharxayo, yaa haddana qaabka loo bandhigayo uu ka duwan yahay markii hore. Arki maysid aayado isku mid ahoo hal arrin lagu celcelinayo, arki maysid. Mar walba aayado ay soo degaan, qaab kalaa loo muujinaya, hab kalaa loogu xiraya arrintii. Markaasuu qofku usan ka daalin Qur'aanka, waana lagu celinaya, masaladii baa loo sheegayaa, laakiin hab kaloo ka duwan habkii ayaan loogu sheegayaa. Allana isagaa yaqaan nafta basharka iyo sida loo saameeyo iyo meesha laga saameeyo, oo Ilaahay ruuxdan nafkhada oo Ilahay dadka uu ku abuuray, Qur'aankan Ilaahay ruuxa min amrina buu yiri. Marka Alle keliya unbaa dadkan qalbigooda iyo bani aadamka gaari kara. Wuxuuna ka bilaabay masaladaas lagu celcelinayo Yani arrinta ugu asaasisan oo ah xaqiiqat luluhiya. Xaqiiqat luluhiya, lianna ilaahnimadii Alle iyo wax walba ka bilowdanba, waxa caalamka joogo dhan oo Alle ka soo haray, caalam wujuudka jira, waxaa weeye Allah abuuray, waa addoomo. Marka maadaama addoommo ay yihiin, haddii Alle subxaana wa tacaala uluhniyadiisa ayaaba keentayba, oo isagaana maamulaya, isagaa gacanta ku haya, isaga ilaahnimadiisa in la fahmo yaa wax walba ka horeeya. Marka waa qadiyo marka aad iyo aad u weyn oo in wakti badan lagu bixiyo u baahan. Waa masalada ugu asaasisan, waa masalada ugu weyn, waa masalada yani ugu horeysa wey. Wax ka horeeya oo yani lasoo qaadi kara maba lahaba. Hadday noqoto qof cusub oo wax loo yeerayo, nabiga alayhi slat salaam "Falyakun awala maa tadcuuhum ilayh shahaadatu an laa ilah" ayuu dhihi jiray nabiga ruuxii u diro calayhi salatu wasalaam. Ruuxii soo xaqa soo raacana meesha looga bilaabayo waxay ahayd in Allahaas la baro oo la fahamsiiyo Allaha cadiimkaa, sifaadkiisa wanaagsan, afcaashiisa, koonkoon inuu gacanta ku hayo, inaysan wax kala jirinba ilaa Alla wuxuu qadaro ama uu sameeyo mooye. Allaha cadiimkaa oo kabiir almutacaal ah, oo waxaa weeye calaa kuli shayin qadiir ah, oo qad axaata bikuli shayin cilma, oo wuxuu raba sameeye, yaxkumu maa yuriid, yafcalu maa yashaa, laa raadda lima qadaahu walaa mucaqiba lixukmihi, facaalu lima yuriid, laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Yani inta kale bani aadamka waxa kaloo soo haro dhan waa wax yani addoommo ah wey. Alla weynankiisa iyo cadamadiisaas, qadiyadaas waa qadiyada ugu asaasisan. Qadiyadaas waxaa ka farcamaya oo dadka hadafkuba u yahayba inay addoommo noqdaan. Marka xaqiiqat aluluhiya iyo xaqiiqat alcubuudiya waa labada daraf oo wujuudkan uu ku dhisan yahay. Alla oo rabbi ah, waxa ka soo haro dhan addoommo ah. Allo ilaaha keliya ah, waxa ka soo haro dhan addoommo ah. Labadaas mas'alo haddii qofku uu fahmo, in Alle iyo uluhiyadiisa inuu fahmo inay tahay tan keenaysa inuu addoommo noqdo, addoon rasmi ah noqdo. Mar alla markuu uluhiyadaas ay wax uga furmaanna, inuu addoonnimada kor ugu sii kacayo. Haddaba mas'aladan saddexdaas qeyb bay ka koobantay: waa xaqiiqat uluhiya iyo qur'aankii Ilaahay uu qadiyadaas ku sharxayo, iyo dadkii oo la rabo in addoonnimo lasoo gaarsiiyo. Saxaabadii waa ku guuleysteen, Allay barteen subxana wa tacaala, oo min khilaal qur'aan ay ka barteen, heerkaasay gaareen. Laakiin dadkan kalena maxaa la rabaa? In Ilaahay subxana wa tacaala sida rususha ay dadka u bari jireen, qur'aankiina waan dhex yaallaaye oo horaa looga soo hadlay, in dadkii ilaahnimada Alle la fahamsiiyo, addoonnimo aan laga dalban ilaa in Ilaahay diintiisa ay garanayaan mooy. Marka haddii qur'aanka iyo dadka isku xirmaan, xaqiiqatul uluhiya inay dhansadaan bay keenaysaa, addoommo rasmi ah markasaa ka soo baxay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jazaa allahu khayran. Waxaan rabaa inaan ku sii daro arinta walaalkeen ka hadlay. Qur'aankan makiga ah 13-kaas sano wuxuu ka hadlayey arinta bani aadamkaas koonkan Ilaahay keenay oo dhulkan inuu ka taliyo Ilaahay u saaray, qadiyadda uu ku toosi lahay wey. Waa qadiyadda hadduu qaato uu toosayo, hadduu qaadan waayana uu qalloocanayo, khadka ka baxayo, oo ah in uu fahmo insaankan horta yaa keenay adduunkan, maxaa loo keenay, hadafka loo keenay maxaa, muxuu ku dambayn doonaa, asaga iyo koonkan calaaqada ka dhexaysa muxuu yahay, khaaliqii abuuray maxay tahay calaaqada kala dhexaysa, waxa uu ka rabo maxay tahay, muxuu ahaa isaga iyo bani aadamka kale maxaa kala dhexeeya, kayfa yatacaamaluun, see u dhaqmayaan. Su-aalahaas jawaabahooda ayaa qur'aanku bani aadamka ayuu u sharxay oo si cajiibla ugu sharxay, oo qofkan la baray in Allah uu abuuray subxaanahu watacaala, hadafkii uu u abuurayna inay tahay inuu asaga addoon u noqdo, wax kale looma abuurin. Hadafkii in war wax haddii shaqadaada kuu xadidanto oo meesha waa bes, waa dhammaatay. Waxaa lagu abuuray Allahaas inaad addoon u noqoto. Ko koonkan kalayto iyo adiga calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Waxaa weeye maaragtay kulligiin waxaad tihiin Allahaasaad addoon u tihiin, kulligiis makhluuqoo dhan Allahaas addoon u tihiin. Bani aadamka kale iyo calaaqada kaala dhexaysa maxay tahay? Muxuu ahaa maaragtay calaaqada kaala dhexaysa? Waxaa weeye maaragtay waa qof walbaba iyo dowr walbaba, qolo walbaba waxbaa loo xadiday.
In lagu baro wixii loo xadiday, adiguna aad waxaas ku ekaato, calaa hada alasaasna aad kula tacaamusho intii ka soo hartay makhluuqa. Intaasoo dhanna waxay isku kulliga hoos imaaneysaa qadiyadii walaalkeen ka hadlay oo ahayd aluluhiya waalcubuudiya, in aad kulligiin oo la isku daray makhluuqaadka oo dhanba Allah inaad addoon u tihiin, Allah inaad ay tahay addoon u tihiin, macnaheeda inaad asaga amarkiisa raacdaan, inaad wuxuu inka reebay ka hartaan, inuu wuxuu idin faray wuxuu jecel yahay jeclaataan, wuxuu neceb yahay aada necbcaataan. Su-aalahaas oo dhan oo macnaha maaragtay bani aadamka hortiisa oo xataa gaalada ay maaragtay ku wareertay oo ay dhaheen annagoo joognaan aragnay, meel aan ka nimidna ma naqaan, meel aan u soconno ma naqaan, ee iyaga saas leeyihiin, Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye waa arrin aad u qiimo badan, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay oo muxuu ahaa saaxibu shuruux uu soo bandhigayo, bini aadamka intiisa badan maba u fadhiyaanba su-aalahaas faraha badan inay jawaab u helaan uma fadhiyaan. Dadka marka maantay qof walba waa isgaran karaa, war adiga qadiyadda kuugu weyn oo miiska kuu saaran ma inaad daraasaysaa maxaa koonkan lagu keenay, yaa ku keenay, hadafkii lagu keenay ma gudatay, dariiqii ma qaadaysaa, meesha kuu dambaysa ma u tabaabushaysatay? Waxaa weeye qofka xaqiiqadaas inuu dul joogsadaa la rabaa, oo qof walbaba ou dul joogsado qadiyadda asaasiga ah oo insaanka u taala in ay tahay inuu Ilaahay barto subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu u abuuray inuu barto koonkan kale iyo makhluuqaadka kale iyo asaga calaaqada ka dhexaysa inuu barto, in uu barto Ilaahay subxaanahu watacaala sow ugu xirmi lahaa oo wadadaa saxdaa oo u qaadi lahaa, sida Ilaahay dadkii uu sheegay Qur'aankiisa ku sheegay: afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Dadkaas inuu ka mid noqdo. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajida waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. War dadka meesha Qur'aanku uu ka hadlay waa qadiyadaas. Qadiyadaasna dadkii hormaray oo hadda aan ka soo hadalnay, muxuu ahaa maaragtay cutubkii hore aan uga soo hadalnay oo jiilun qur'aaniyun fariid, waxay ku hormareen waa arrintan wey. Ummad kasta oo dadkaas inay raacda rabtana dariiqa u furan waa dariiqaas, intii ka qaafil noqotana waxaa weeye waxay noqonayaan wax aan jirin bay noqonayaan. Koonka waxay rabaan hadda ha ku sameeyeen, waxa ha ku cayaareen, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Marka waxaan runtii maaragtay saaxibulkitaab khayr Allah siiyo oo noogu yeeray oo dadka dhan ugu yeeray in muxuu ahaa maaragtay la fahmo qadaayaadka asaasiga ah oo insaanka insaan ka dhigaysa. Haddii uusan qadaayaadkaas fahminna wax alla wuxuu qabtay iyo wixii kale ou sameeyey wax kama jiraan wey. Marka arrintaas waxaa weeye waa arrin asaasiya oo annagana nala gudboon inaan fahmno, dadka kalena aan ugu yeerayno. Kitaabkaana yani qeybtan oo aad ugu muujiyey waa intaas wey.
Sida aan ka fahmi karno Akh Bashiir, Sheekh Bashiir iyo Doctor Cabdullaahi, macnaheeda waxaa weeye Qur'aanku macaanida waaweyn ee saxaabada ridwaanullaahi calayhim uu ku tarbiyeeyey ama uu ku dhisay waxaa weeye in uu dul istaagay caqiidada, oo 13 sano oo Maka Qur'aanku ku soo degahayey mowduuca asaasigaahi inuu ahaa qadiyat alcaqiida, Qur'aankuusan dhinacna u dhaafin. Caqiidadaasna saldhigga waxa ay tahay labadaa qadiyadood ah, qadiyat aluluhiya iyo qadiyat alcubuudiya, oo ah in ilaahnimada Alla subxaanahu watacaalana la fahmo, addoonnimada inta ka soo hartayna la fahmo, xiriirka ka dhexeeyana la fahmo, ayuu Qur'aanku xoogga saaray. Iyo qodobkii uu Doctor Cabdullaahi ku daray oo ah inuu Qur'aanka hadafkiisa ugu weyn u ahaa bini aadankan inuu u sheego, yacni adduunkan iskama isagu isma keenin, khiyaarkiisna kuma imaanay, Allah keenay subxaanahu watacaala.
Hadday Aadam noqon lahayd iyo hadday ilmo Aadam noqon lahaydba, hadhowna asaa ka kaxaynhaya. Meesha loo wadaana waa qiyaama. Inuu marka Qur-aanku uga jawaabo su-aalo aada u waaweyn oo masiirka bini aadanka ku xiran, oo ah: war yaa ku keenay adduunkan? Adduunkan yaa sameeyey? Intaad nooshahay waxaad la kulmaysa yaa gacanta ku haya? Markaad tagtase xaggeed aadaysaa? Maxaadse la kulmaysaa? Waa arrimaha asaasiga ah ee bini aadanka, yacni in uu ujeeddadii Ilaahay kownkan u keenay uu fahmo, xilka saaranna uu fahmo. Haddaba waxaa markaas meesha soo gelaysa, hadduu Qur'aanku intaa yacni uu caqiidada sidaa u dul taagnaa, ma waxaa la leeyahay marka doctoorkuna uu dhinac ka tilmaamay caqiidada macnaheedu inayna ahayn inay Maka keliya ku ekeyda, Qur-aanka madaniga laftiisa uu yani qadiyadda caqiidada uu sii xoojiyey, sababtoo dhinacyo kaluu ka xoojiyey oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ah taladan yaa iska leh, yaa sharcigiisa lagu dhaqmahayaa, yacni qoladii diidda see loola dhaqmahayaa, kulligeed caqiidada ku wada xirantaha. Marka waxaad moodaa inay marka munaasab tahay ilaa intee buu Qur'aanku marka qadiyadan yani ahamiyadda u saara. Marka Ustaad Cabdirashiid, tfadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi waslm ajmaciin. Sida walaale ay soo sheegeen, Qur-aanka maarata makiga ah wuxuu xooga saaray caqiidada. Caqiidadaasna waxaa weeyaan haddii macnaha iyada ay toosto wax kasta hagaagaya, haddii iyada ay toosa weydana macnaha wax kasta halaabaya. Culama waxay dhahaan: laa yastaqiimu dillu walcuudu acwaju. Haddii laanta ay qalloocan tahay lagama yaabo harka inuu tooso maarta. Marka caqiidada waa laanti, waa udub. Yani Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sameynayaa, yani qofka waxaa laga saxayaa xagga qalbiga, Allihii abuuray, muhiimadu u abuuray, siduu walaalka Cabdullahi soo sheegay, iyo manhajka loogu talagalay inuu ku noolaado, iyo masiirka macnaha ka dambeeya, iyo dadka siday macnaha maalinta qiyaama ay u kala qaybsami doonaano, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka qadiyadaas yada ma aha qadiyo u baahan keliya in macnahaas qofkii macluumad ahaan loogu sheego oo intaa u weelay, laakiin wuxuu u baahan yahay in nafta bani aadamka ah ay macnaha la falgasho, sababtoo ah bani aadamka naftiisa macnaha waa cajiina casiya wey, ma sahlan. Haddaad qof wax u sheegaysaa 5 daqiiqa waxaad arkaysaa qof kale wax kale ku dhex jiro. Macnaha waxaa weeye waa dabiica bashari ah. Marka dabiicadaas bashariga Ilahi subxaana watacaala oo macnaha caliim khabiira oo aan uu leeyahay alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, wuxuu og yahay insaanka inuu u baahan yahay muddo dheer arrintaas in macnaha waxaa weeye waa xadiid dheer uu macnaha maarata uu ka helo, oo meel kasta, watar kasta, yani dareen kasta, ihtimaam kasta, fikrad kasta in Ilaahay subxaana watacaala lagu xiro. Marka taas waxaa weeye macnaha waaye waslu lqalbi birabbihi. Arrintaas marka macnaha ma aha wax arrin oo mataqaana macluumaad oo dihni qofka intuu weeleeyo uu macnaha iska dhaqaaqi karo. Waxay u baahan tahay marka macnaha meelo badan qofka in wax laga tusaaleeyo. Sidaa daraaddeed 13 sana ayuu rasuulka alayhi salam dadka caqiidada u barayay. Hadda macnaha rasuulka Maxamed alayhi salatu wasalam oon ognahay mataqaanaa afdalu murabbin calaa wajhi macnaha bashariya ayaa macnaha 13 sana ay ku qaaatay. Famaa baaluka macnaha dad ka soo haray oo macnaha aan macsuum ahayn, oo mataqaana maarata laftada uu bixinaya aysan ahayn mid macnaha waxyi uu ka dambeeyo. Markii la yihahda macnaha dadka hala tarbiyeeyo, waan shaki ku jirin inay dadku u baahan yihiin fatro dheer inay qaataanoo ay macnaha caqiidada sidaas macnaha ugu barbaaraan. Ayib, taas macnaha marka waxaa weeye ma leedahay macnaha aathaar iyo raadad lagu garan karaa caqiidadii inay macnaha asbaxat raasikha fi nufuus, qalbiga inay degtay? Waxaa lagu garan karaa raadadka qofka mataqaana ka muuqda lagu garan karaa alla ka baqidiisa markuu macnaha keligiisahay iyo markuu dadka la joogo iyo markuu gurigiisa ku nool yahay iyo markuu reerkiisa la dhaqmayo. Waxaa la isku si Ilahay inuu la dhaqmaa la rabaa, leanna wuxuu la tacaamulaya Alla subxaana watacaala oo khabiir caliim, arrimihiisa o dhan macnaha maarta yani macnaha si aada u gun og. Marka sidaa daraaddeed qofka noloshiisa o dhan waxay noqotay nolol urursan oo waxaa weeye fakarkiisa iyo wax uu macnaha jecel yahay iyo wax uu neceb yahay dhan waxay ku salaysan yihiin arrintaas iyada. Walidaalika yani macnaha suluuga macnaha saxaabada ridwaanul calayhim waxayna tusinaysaa mataqaanaa inay arrintaasi aad iyo aad istaqarat alcaqiida fii quluubihim wa fii wujdaanihim fii mashaacirihim wa fii suluukihim, oo waxaa weeye dhaqanka ka muuqda aada arkaysa mataqaanaa qofkan qof Ilaahay subxaanahu watacaala bartay oo ka baqay inuu yahay. Marka sidaa daraaddeed yani aathaarta ama raadadka lagu garan karaayo waxaa ka mid ah qofka inuu macnaha inqilaab kulle inuu ku dhaco maarta, bimacnaa aragtidiisa ayaa isbedelayso, tafkiirkiisa ayaa isbedelaya, Ihtimaamkiisa isbedelaya. Sidaa daraaddeed wax la arkaba Ilahay waxaan raalli ma ka yahay mise kama aha. Walidaalika Qur'anka waxaa ku badan yas'aluunaka yas'aluunaka saxaabada, maxaa yeelay shay kastaba macnaha maaragtay muriib shaki baa ka gelayba haddaan Ilaahay macnaha rasuulkiisa xaggiisa aan macnaha laga soo banayn oo laga idmayn. Shay la arka macnaha su'aal baa macnaha ka ta shay la arka macnaha waa ka istaageen. Taa macnaha waxaa keentay macrifada Ilahay uleeyihiino waxaan Ilaahay ma jecel mase ma jecla, iyagoon ogaanin kuma tallaabsanayaan. Dhan kale haddii aan macnaha ka fiirino dadka macnaha waxaa weeye saxaabada ridwan calayhim ee macnaha rumeeyey rasuulka, tacaraduu lilcadaab walfitna, imtixaan baa la geliyey. Imtixaankii marka mataqaanaa muxuu macnaha noo caddeeyey? Inay caqiidada mataqaanaa ay raasikh ku tahay fii quluubihim, maarata macnaha marnaba cabsi ama macnaha ka leexasho manhajka Ilaahay ama diinta Ilaahay laga tagay marnaba ma aysan dhicin. Waxaa weeyaan haddii macnaha tusaalooyin aan soo qaadan yar yar, Bilaal ibn Rabax waan garanaynaa, muxuu ah addoon oo macnaha maarata laleeyahay. Markuu Ilaahay subxana watacala iimaankii uu siiyey, waatii ninkii macnaha maarata waxaa weeye mawliga u ahaa waatuu cadaabay oo cadaab weli macna meesha oo furxan, laakiin inuu macnaha kelimad macnaha ninkaas ka farxisay inuu yihahdo lagama yaabo. Kaanu kaana yaquulu kaana yuradid axadun axad axadun axad. Marka yani dhibkaas inuu taxamula maxaa keenay? Iimaanka Ilaahay uu siiyey ayaa waxaasoo dhan macnaha ka xoog batay inuu macnaha waxaa weye cadaabkii uu saameeyo. Sidoo kaleenta macnaha maarata mawla oo zaniiro la yiraahdo oo macnaha maarata waxaa weye iyadana macnaha la cadaabaya yaa indha beesha. Markay indha beesha waxay mataqaanaa ilaahyadii aad ku fursay Laatii Cuza ayaa mataqaanaa waxaan kuu sababay. Kaas been baad sheegteen, Ilahay arrintan Ilahay xaggiisa ka timid. Faradda Allahu basaraha caleh, Ilahay macnaha indhihii buu usoo celiyey. Marka waxaan ka wadaa ama ha noqoto macnaha maarata naag dumar oo daciifa ama nin macnaha addoona, waxaan arkaynaa dhammaantood inay macnaha xaqa ay saas ugu dhegeen oo wax kasta Ilahay uu kala wen yahay. Marka macnaha aathaartaas iyo thamaradaas bay macnaha maarata daliil u ah inay caqiidadii ay noqotay macnaha raasikha fii quluubihim. Dhan kale haddaan ka fiirino yani isticlaa iyo macnaha ictizaaz, qofka inuu macnaha diinta Ilaahay uu macnaha ku faano oo uu macnaha waxaa weye sharaf u arkaayo ayaa macnaha miqyaas u noqotay oo macnaha lagu garan karaa inay macnaha caqiidadii ay mataqana qalbigooda degtay. Bimacnaa diinta Ilaahay subxaana watacaala ayay u arkaan iyo Ilaahay rumayntiisa iyo tubtiisa oo la raaca inay tahay shayga kastaba inay macnaha ka qaalisan tahay. Marka sidaa daraaddeed runtii waxaan leenahay annagoo mataqaana waxaa weeye maaratay dadka macnaha ugu yeereen Ilaahay subxaana watacaala inay ku xirmaan. Qur'aanka wuxuu u baahan yahay sidii macnaha saxaabada ay la noolaatay in macnaha loola noolaado muddo dheer buu u baahan yahay. Macnaha maarata intii macnaha juz laba juz la akhristo inaad tiraa maanta wurdigii waa akhristay macnaha ku maarata macnaha kuma filla. Qofka waxaa loo baahan yahay mataqana waxaad akhrisanayso horta adiga amar kugu soo fulay macnaha ma fulisay, waxa Ilahay uu kaa reebay ma ka reebtoontay, waxa Ilahay jecel yahay ma samaysay. Markaasaa la dhihi karaa qofka ficlan tubti ayuu macnaha maarata bilaabay oo qaaday. Inta laakiin qofka mataqaana ay macluumaad nadari ay tahay oo macnaha bes maskaxdiisa ku jiro, laakiin noloshiisii, suluugiisii, waaqiciisa aan ka muuqanin, macnihii waxaa weye Qur'aanka weli lalama falgelin. Marka sidaa daraaddeed ba waxaan leenahay Qur'aanka wuxuu u baahan yahay la noolaan si gaara oo weliba macnaha jaanibka macnaha caqadiga oo dadka ay macnaha waxaa weye yani ka dhunsan yihiin oysan macnahaba garanaynin Ilaahay jalaalkiisii, cadamadiisii, weynantii. Yani marka Ilaahay barashadiisa oo la barta oo Qur'aanka laga bartaay ayaa macnaha miftaaxu lkhayri kulluhu.
Jazakum Allahu khayran. Sida ka muuqata walaalahay ay sharxeen, tilmaantii labaad ee dariiqan dacwada weeye, maadaama aan horey u sheegnay jiilkii hore inuu fariid ahaa. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay inuu manhajkay ku tarbiyoobeena Qur-aankuna uu fariid yahay. Waxa uu noo tilmaamay qoraagu waxa weeye in ay u baahan tahay sidaan daahiradii saxaabada u dul istaagnay oon uga cibro qaadanay inaan ka cibro qaadanno Qur'aanku muxuu intaasoo sano caqiidada u agtaagnaa oo uu meelo kale ugu tallaabi waayo. Waa arrin u baahan inay dadka dariiqan inay maraan rabaa inay aada iyo aad uga fakaraan, iyo mowduuca ugu muhiimsan qadaayaadka uu Qur'aanku tanaawulay oo ah qadiyat aluluhiya waalcubuudiya iyo calaaqada labadaa qadiyadood ka dhexaysa, iyo qadiyadda kaleoo ah in yacni insaanku uu fahmo dowrka uu leeyahay iyo wixii Ilaahay kownkan uu u keenay inay muhim tahay. Waxaa kaloo nooga soo dhex baxday In caqiidadan marka la dul istaagahayo inayna iska ahayn yacni nadari iyo fikrada, inay tahay dhaqan iyo nolol qofka bini aadanka noloshiisa min alif ilaa yaa inay la falgasho oo ay wax ka bedesho la rabo. Cabirkuna uu noqon hayo qofkan maxaa iska bedelay, ilaa uu qofku noqdo addoon khaalisa oo Alle subxaanahu watacaala u khaalisa. Waana midaas midda qofkii Qur'aanka la dhaqma oo Qur'aanka ku tadabura oo Qur'aanka u fiirsada uu kala soo noqon hayo. Waxaan dhammaanteen Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu dhammaanteenna waafajiyo inaan Qur'aanku sida ugu talagay aan kula dhaqanno. Intaasaana kusoo gabagabanaynaa xalaqadeennii caawa. Waa noo xalaqa dambe iyo waqti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.